20-kii bishii 10aad 2019, jaamacadda caalamiga ah ee Beder waxaa ka qalin jabiyey 306 arday oo ka kooban kuliyadaha kale ah shareecada Islaamka, bangiyada Islaamka, xisaabaadka, ganacsiga iyo maamulka, iyo shahaadada heerka labaad ee afka qalaad lagu yidhaahdo masterka, oo iyagana ay ka qalin jabiyeen arday badani kuliyadaha kale ah bangiyada Islaamka, maaraynta iyo mashaariicda, waxbarashada iyo garsoorka. Waa horumadii toddobaad ee ka qalin jabisa jaamacadda caalamiga ah ee Beder. Waxaa laga yaabaa horumadu inay dhallinyarada ku cusub tahay, waxaa la qabsateen dufcaddii, wuxuun baan uga jeedaa waa dufcaddii, laakiin af Soomaali baan ku sheegay. Waxaan iminkana u yeedhayaa guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Beder, Profesor Mubaarig Aar. Si diiran ila soo dhoweeya.
Dufcadii toddobaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Beder. Runtii dufcaddani waa dufcaddii ugu dambeysay hadda ka qalin jebisa. Tiradooda waxa ay gaadhaysaa 306 arday baa ka qalin jebinaya. 360-ka arday waxay ka kala qalin jebinayaan brograamo kala duwan oo runtii oo kow ka yahay brograamka shareecada, brograamka accountingka, brograamka businesska, brograamka dhaqaalaha Islaamka, brograamka postgraduate project management, brograamka educationka, brograamka qadaaga Islaamka iyo brograamka Islamic bankingka. Run ahaantii jaamacaddan Beder waxa runtii ay tahay waa jaamacad community based university, waa jaamacad communitygu uu leeyahay oo waqaf ah oo loogu talagalay runtii bulshada in lagu adeego. Jaamacaddan Beder iyada ka duulaysa waajibka ka saaran tayeynta waxbarashada, run ahaantii go'aamo aada u adag oo ku saabsan tayeynta ay jaamacaddu qaadato. Waxaynu ognahay marka tayeynta laga sheekeynayo jaamacaadka ama waxbarashada, lafdhabar waxa u ah waa macallinka. Macallinka ayay tayada ku soo ururtaa marka laysu wada geeyo. Jaamacaddu marka iyadoo ka duulaysa go'aankeedaasi waxay go'aansatay macallimiintii u qalmaayey inay jaamacaddu ka howlgalaan. Maanta goobtan waxa inala fadhiya macallimiinta ugu waaweyn ee jaamacadda ka qayb gala oo dhinaca bidixda iga fadhiya. Macallimiinta dhinaca bidixda iga fadhiya oo macallimiin ka howlgala jaamacadda Beder, 11 macallin ayaa PhD haysta jaamacadda Beder oo wax ka dhiga. Waxaa halkaa inala fadhiya macallimiinta halkaa ka fadhiya waxaa ka mid ah oo runtii muxuu ahaaye haddaan 11-ka aan tilmaamo, Doctor Cabdiraxmaan Saabax, Doctor Ciise, Doctor Cabdilaahi Shuraaci, Doctor Catiif Axmed, Doctor Nuuriddiin, Doctor Cabdiraxmaan Kaariye, Doctor Daahir Cali, Doctor Khadar, Doctor Ibraahim Waadici, Doctor Cabdi Majiid, Doctor Cabdiqani Xuseen. Waxaa kaloo iyaguna runtii jira macallimiin, waa 11 doctor oo hadda runtii koorsooyinkii ugu dambeeyey ardaydan ay ku qalin jebinayeen run ahaantii macallimiin ka ahaa. Waxaa kaloo jira macallimiin kaloo iyagu PhD candidates ah oo jaamacadda laftigeeda ka dhiga. Isla semesterka soo socda waxaa kusoo biiraya macallimiinta jaamacadda Doctor Xasan oo runtii PhD ku haysta dhaqaalaha iyo Doctor Khaliil oo isna runtii PhD ku haysta shareecada. Run ahaantii jaamacaddu waxay go'aansatay in runtii maadaama macallinku lafdhabar u yahay waxbarashada inay macallimiinta runtii u qalma ay jaamacadda imaadaan. Sidaa daraaddeed standardska jaamacadda waxaa ku qoran in aan macallin masters macallin ka hooseeya inaanu jaamacadda waxba ka dhigi karin. Isla mar ahaantaana macallinka masterska haystaa ugu yaraan waa inuu haystaa 2 sano khibrada. Run ahaantii waa go'aamadii jaamacaddu qaadatay si tayeenta waxbarashada, xukuumadduna maadaamay ka go'an tahay tayeenta waxbarashada, annagoo standardska ay xukuumaddu qaadatay iyo go'aamada ka duulan wasaaradda waxbarashada inaan runtii annaguna raacno. Sidoo kale jaamacadda Beder waxay runtii ay awoodda saartay inay ka qayb qaadato arrimaha bulshada oo keliya aanay noqon jaamacad runtii arday soo saarta, laakiinse inay noqoto community laftigeeda inay runtii wax ku soo celiso. Jaamacadda waxay bilowday, jaamacadda Beder, barnaamijkii ugu horeeyey ee ka hirkala geyga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland in wax la baro. Jaamacadda Beder waxay hormood ka tahay waxbarasho runtii heer jaamacadeed ah, heer runtii basic education oo hooseysa in laga bilaabo jeelasha Somaliland ugu waaweyn. Hadda qaar ka mid ah ardayda jeelasha jooga waxa ay dhigtaan.
Qaar ka mida waxa ay dhigtaan, qaar baa post graduate diploma dhigta, qaar baa dhigta bachelor dhigta, qaar baa dhiga iyagu shareecadii oo base ah dhigta, qaar baa af Soomaaliga xisaabta dhigta, qaar baa farsamada gacanta dhigta. Arrimahaas oo dhan jaamacadda Beder waxa ay kala shaqaysaa xukuumadda Somaliland, oo iyadana runtii go'aansatay, wasaaradda cadaaladdu inay go'aansatay in kor loo qaado maxaabiista runtii ku xidhan jeelasha Somaliland, iyadoo sanadba sanadka ka dambeeya loogu talagalay, wasaaradda ugu talagashay in kor loo sii qaado. Sida oo kale jaamacadda Beder waxay ka howlgashay oo iyadana community ay kusoo kordhisay inay heshiis weyn kala seexdaan maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loogu talagalay garsoorayaasha dalka in lagu tababaro runtii koorsooyinna la siiyo, isla mar ahaantana barnaamijyadii jaamacaddu ay bixiso ay runtii ka qayb qaataan oo ay runtii ay dhigtaan. Sida oo kale jaamacaddu waxay runtii hadda qayb ka tahay biriishkan weyn ee ka socda hadda, muxuu ahaayey, magaalada Hargeysa, oo noqonaya biriishkii saddexaad ee laga fuliyo Hargeysa. Biriishkaasi oo runtii hay-adda, muxuu ahaayey, Manhal ay gacanta ku hayso, isla mar ahaantana biriishka iyo jaamacadda Bederba isku hal qolo ay runtii wada maalgeliyeen qaabka qaab dhismahooda. Waxaa runtii uu marayaa meel aada u fiican, laakiinse waxa harsan waa intii xukuumadda iyo bulshada ayaa harsan. Intii jaamacaddu waa ay geysatay, intii Manhal waa ay geysatay, intii xukuumadda iyo intii bulshada ka qayb qaadan lahayd ayaa runtii harsan. Run ahaantii jaamacaddu arrimaha bulshada aad bay uga qayb qaadataa.
Waxaan odhan lahaa ardayda baxaysaa, in badan baad soo kifaaxayseen, in badan baad soo dadaalayseen, in badan baad ka soo qayb qaadateen hayaanka waxbarasho ee tacliinta. Ilaahay baa idin soo gaadhsiiyey in waxa weeye aada maanta timaadaan oo aada soo gebagabaysaan qayb ka mida waxbarashadiinni. Waxaan idinla wadaagaynaa farxadda ayaanu idinla wadaagaynaa, waan idinla faraxsannahay. Waxa weeye aadna waxaan idinkula faraxsannahay qalinjabinta aad markaa qalinjabinaysaan. Waxa weeye waxbarashadii qayb ka mid aad qaadateen, sii wada, ha ka daalina, heerarka ka dambeeya u gudba, hankiinnu iyo himiladiinnu ha fogaato oo ha sarrayso, oo waxaad isku daydaan tacabkaa laydin geliyey iyo aqoontaa laydin siiyey ee jaamacaddu ay idin siisaad ku shaqo tegi kartaan inaad ka midho dhalisaan, oo waxa weeye aada wax soo saartaan, ood fikirka kordhisaan, ood hal abuur la timaadaan, ood shaqo abuurtaan. Waxa weeye idinku haddaad isku xidhnaataan, iskaashataan, wax badan baad soo kordhin kartaan. Jaamacadda Bederna waxa weeye wax walbo idin diyaarisay markaa heerarkii kala gedisnaa ee waxbarashada ee jaamacadda ka faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum. Ummaddiinana u faa'iideeya, hankiinnuna ha fogaado, meeshaad wax ka eegaysaanna ha noqoto meel fog, iyo inaad raad ka tagtaan adduunkan, aad wax ku soo kordhisaan oo raad aad kaga tagtaan oo wax badan aad keentaan baan idinkula talin lahaa. Waxaan idin leeyahay markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinka dhigo kuwii naftooda anfaca, diintooda iyo dalkooda anfaca.
Waxaa maanta runtii dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno horumadii ama dufcaddii, sidaad nin walba u yaqaano, toddobaad ee ka qalin jabinaysay jaamacadda caalamiga ee Beder. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, aan saakana usoo hore ugu soo jarmaado iyadoon howlo fara badan oo kale jiraan. Waxaan aad iyo aad idinku horta bogaadinayaa sida wanaagsan eed usoo kalahdeen, oon jaamacadaha kale aan la arag 10-ka horteed inay soo fadhiistaan halkaasi way soo diyaargaroobaan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, sababtoo ah waktigu qiimo badan buu leeyahay. Haddii waktiga la dhowrayo. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, runtii jaamacadda Beder oo qeyb weyn ka soo qaatay horumarinta aqoonta Somaliland, maantana soo saaray 306 aqoon-yahan oo ku soo biiray saaxadda Somaliland. Aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaan xukuumadda nahay. Waxaan aad iyo aad ugu dambeyn hambalyeynayaa oo maanta maalintoodii ah oo loo dabaaldegayaa oo ururka inta leg iyo sharafta loo sameeyey ah ardayda maanta qalinjabinaysa. Iyagana waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk, Allah ini barakayaan leeyahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaana oon ku faraxsannahay inaad maanta kusoo biirteen aqoonyaankii Somaliland, inaad wax badan aqoontiinu ay ka bedeli doonto ama ay ku kordhin doonto horumarka dhismaha Somaliland ee socda, inaad wax badan kordhin doontaan.
Qofkii wax bartay uunbaa maarata hayaanka lagu socdo ee horumarka ah qaybtiisa ka qaadan karaa. Kol naftiisuu dhisayaa, kol wuxuu dhisayaa qarankiisa, kol waalidkii maaragtay ku soo tabcay siduu ugu abaal celin lahaa ama maarata u gargaari lahaa. Saddexdaa mas-uuliyadood bayna saaran. Waxaa Ilaahay idinka rajeynayaa in Ilahay saddex mas-uuliyadood ba idigu garab galo, idigu gargaaro.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa. Ilaahayna subxana wa taala waxaan uga rajaynaynaa inuu albaab khayr oo u furmay oo dheeraada uga dhigo qalin jebintaasi, inuu u noqdo albaab cusub oo waxbarasho u furmay oo aanu noqon mid ka xidhmay. Waxaan bogaadinayaa maamulka fulinta ee jaamacadda oo runtii dadaal iyo dhabar adayg muujiyey, horumar joogto ah oo isdaba jooga runtii intay gacanta ku hayeen maamulka jaamacadda muujiyey, midho waxtar leh oo tayo iyo tiraba leh insha Allahu tacaala soo saaray, iyagoo duruuf adag ku shaqaynaya. Ilaahay subxaana wa taala ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inta u hadhay ha u fududeeyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxana wa taala ha ugu daro. Aqoontiinu ha noqoto mid kor u socota, takhasus yeesha, takhasuskaas kor ugu socda. Ha noqonina muthaqafiin, dad iska muthaqafo wax walba wax ka akhriya, laakiin dad mutakhasisiina noqda. Waan soo koobiya. Ta labaad ama qodobka saddexaad waxa weeye, intaa waa fahmaysaa maan filaya waxaan uga jeedo. Qodobka saddexaad waa codsi sharikadaha halkan inala jooga, madaxda qaranka inala joogta. Waxaan u soo gudbinayaa codsi. Maanta waa farxaddii ardayda oo aad kala soo qayb gasheen, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Laakiin waxaanu rajaynaynaa in wax ka qaybgalka farxadda iyo sawirla gelista ka weyn ay idinka faa'iidaan ardaydu oo ay idinka faa'iido jaamacaddu. Ardaydu mudday soo dadaalayeen, waxbay barteen, laba baahiyood bay qabaan. Baahida koowaad waxa weeye, waxay soo barteen midhaheedii inay goostaan bay doonayaan. Waxaanu codsanaynaa amaan codsanayaa, ardayduna ila codsanayaan, in ugu yaraan 50 arday halkan laga ballan qaado in la shaqaalaysiiyo, oo bangiga dhexe guddoomiyihii baa jooga, guddoomiyihii bangiga dhexaa jooga, wasiirkii awqaaftaa jooga, waxaa jooga wasiirkii maalgelinta, madax kalaa joogta, sharikadihii baa jooga. Waxaanu wada codsanaynaa in ugu yaraan 50 arday ugu yaraan ha lagu xusho, waxaa lagu xulanaya ha ahaado si ay u kala sarreeyaan, ama imtixaanba ha lagu qaato, in laga ballan qaado in la shaqaalaysiiyo. Iyo sidoo kale baahida labaad ee qabaan waxa weeye, ardayda doonaysa waxbarashada soo wataan in minax laga bixiyo oo waxbarashada sare laga bixiyo. Waa codsi labaad aan soo gudbinayo. Codsigayga labaad waxa weeye, jaamacadda lafteedu sida la tilmaamay waa jaamacad bulshadu leedahay wey, waa jaamacad bulshadu leedahay oona cid gaari dheefsanin. Baahiyay qabtaa, library bay u baahan tahay, dhismayaal dheeraaday u baahan tahay, kaabis dhaqaalay u baahan tahay, jaamacaddana dhul bay u baahan tahay dheeraada. Waxaanu codsan lahayn inay madaxdu jaamacadda ay ka muuqato basamaadkoodu, inay ka dhex muuqdaan, magacoodu ka dhex muuqdo oo wax ka hadha jaamacadda ay uga tagaan.
Runtii waxaan filayaa waa dufcaddii ugu badnayd intii ay jaamacadu jirtay arday intaa la egi inay ka qalinjabiso. Marka maamulka iyo jaamacadda runtii de waxaa ka muuqda dadaal dheer oo ay geliyeen jaamacadda, iyo runtii aqoon iyo hufnaan baa ka muuqata. Marka maamulka waan ku hambalyeynayaa iyo macallimiintaba dhammaantoodba dadaalkaa iyo juhdigaa ay idin geliyeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwii diintooda iyo dalkooda iyo wixii ay barteen anfaca oo ummadda ugu shaqeeya.
Waxaan leenahay ardayda qalinjabinaysa maanta Jaamacadda Beder Alcaalamiya oo ah dufcaddii toddobaad, waxaanu leenahay hanii'an lakum, Allaha idiin barakeeyo cilmigiinna iyo aqoontiinna, Allaha idiin barakeeyo. Tii wax tarta ee dadka anfacda ee dalka anfacda ee ummadda anfacda Allaha idinka dhigo. Waalidkiidii ku soo tabcena ajri iyo thawaab Alla subxana wa taala ka siiyo.
Quruxda badan ee maanta aynu hor fadhiya ee indhaheennu ku qabowsanayaan madax iyo waalidba, Ee ay soo saartay Jaamacadda Beder ee caalamiga ee uu hormoodka ka yahay Mudane Mubaarak Ibraahim R. Dhammaantiin marka waxaan leeyahay hambalyo, waan idinla wadaagaynaa farxadda, aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhaweynaynaa. Ardaydana sidaa fiican ee loo dardaaray ayaan u dardaaraynaa. Tacliinta iyo akhlaaqdu waa wax wada socda. Jaamacadda Bederna ay ku suntan tahay tacliin quality ama tayo leh iyo akhlaaq wada socota iyo eedaab iyo dhowrsanaan, sida ka muuqata ardayda quruxda badan aynu hor fadhida.
Waxaan idinku boorinayaa inaa u soo diyaargarowdaan sidii dalkan u haygi lahaydeen oo u hanan lahaydeen ee doorkiina uga qaadan lahaydeen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin hambalyaynayaa idinka iyo waalidkiin iyo macallimiintii soo tababartayba. Ha iloobina juhdigii laydin soo geliyey, hana ka warwarina deeqda Ilaahay.
Dhammaan dhallinyarada ka qalin jabisay Jaamacadda Beder ee ah 306 arday, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Idinka, macallimiintiinna iyo waalidiintiidii soo tacabtayba aad baan idin hambalyaynayaa. Dhallinyaradiina halkan fadhida waxaan idinkula talinayaa marka hore inaydan eegan muxuu ahaa shaqo, laakiinse idinku aad shaqo abuurtaan, kula dii aad barateen dhaqaalaha iyo businesska, in aa idinku horta marka hore create garaysaan shaqooyin.
Xafladdan oo ah xafladaha la yimaado, xafladaha ugu qiimo badan Jaamacadda Beder, guddoomiyaha Jaamacadda Beder Mubaarig, anu waxaan kala socdaa TV-ga qaranka. Waa macalin Somaliland oo dhan macalin oo ah, ma aha Jaamacadda Beder oo keliya. Barnaamijyada uu sii daayo ayaa uga faa'iideeyaa dadka guryaha jooga. Marka anu waxaan ahay ardaydiisa daawata had iyo jeeraale. Aad iyo aad baan Mubaarig ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa Jaamacadda Beder iyo maamulkeeda iyo PhD holderska halkaa fadhiya maanta, oo farxad weyn inoo ah runtii in ay soo saareen ardayda aad iyo aad u quruxda badan ee halkaa fadhida ee inamiya hablaba leh. Marka ugu horeysa, Ilaaha weynay subxaana wa tacaala ayaa mahadda leh.
Waxaan kaloo halkan hambalyo ugu celinayaa dhammaan ardayda muxuu ahaa qalin jabisay oo aan leeyahay horte hambalyo. Waxaan keliya ardayda leeyahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih." Macnaheedu waxa weeyaan marka la leeyahay qof islaama leeyahay "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih", marka la leeyahay macnaheedu waa laasima in aan lahaataan dad muxuu ahaa Ilaahay rasuul ba rumeeyey. Anu waxaan leeyahay.
هل نتكلم عن الطمأنينة والسكينة التي تجدها داخل هذه الجامعة بمجرد أن تطأ قدمك حرم هذه الجامعة؟ أم نتكلم عن المسجد الذي بمجرد أن تدخل تجد المسجد يدخل في نفسك أيضا الطمأنينة والسكينة؟ أم نتكلم عن هذه الكوكبة المضيئة من الأساتذة، وهم أساتذة أفذاذ في تخصصاتهم، بارك الله فيهم ونفع بهم.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh, sida fiican loo soo agaasimay. Waxaan leeyahay ardayda halkan ka qalin jebinaysa, cilmigaad barateen Ilaahay idinku anfaco nafihiinna iyo ummadda islaamkaaba.
Waxaan hambalyaynayaa marka hore annagoo ka wasaaradda dafcaddan toddobaad ee ka baxday jaamacaddan caalamiga ee Beder International. Hambalyaanu idin leenahay, hambalyo. Taasi waa ka wasaarad ahaan, waa farxadda aanu idinla qabno ka wasaarad ahaan bay taasu tusaysaa.
Waa runtii farxad weyniya inaan ka soo qayb galo dafcaddii toddobaad ee Jaamacadda Beder ee maanta halkan ka qalin jebinaysa, oo Ilaahay mahaddii ay ka qalin jebinayaan maanta halkan 306 arday oo kuliyadaha kala duwan iyo derajooyin kala duwanba ku qalin jebinaya. Waxaan jeclay inaan farxaddan la qaybsado ardayda, waalidka iyo dhammaan marti sharafta. Waxaa halkan lay sheegay inay fadhiyaan dhowr iyo toban macallin Oo shahaadadda ugu sarraysay PhD sita oo jaamacaddan wax ka dhiga. Taana waan ku hambalyaynaya jaamacadda. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan jaamac macallimiintii soo saartay ardaydan ee wakhtiga badan gelisay iyo ardayda iyaguna dadaalay ee maanta ay suurto gashay inay halkan ku qalin jabiyaan. Waxaan si gaara u salaamayaa Professor R oo ana macallin ii ahaa. Waxaa laga yaabaa hadda inaad sidaan siduu macallinka ugu haayo isagaa sheegi doono haddii Alla ka dhigo.
Xafladdan qiimaha badan ee ah xafladdii dufcadii amba horumadii toddobaad ee ka baxda jaamacadda ee heerar kala duwan ahayd, iyadoo runtii ay u ahayd aniga gaar ahaan maaragtay ka qaybgal soo jirayna oo runtii aan aada ugu faraxsanahay. Waxaan ugu horreyn la qabaa dhammaan mas-uuliyiintii iga hor hadashay iyo macallimiintiiba hambalyada loo hambalyaynayo dhallinyarataa maanta jaamacadda ka baxaysa iyo ducadii loo duceeyey labadaba. Arrinka kale waa dardaarankii laydla dardaarmay ee ahaa inay dadaashaan, oo runtii waa laydin bafuro ilaha indhaha laydin furay. Waxaan aaminsanahay dalkan iyo dadkan mustaqbalkiisa soo ifaya idinka ayaa u nasiib leh.